أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxa aan idinka mahadnaqayaa sida wacan ee channelkan ula socotaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaa afkayga kasoo baxaya in uu noqdo wax khayr iyo barako anigana iigu jirta, idinkana idinku jira, insha Allah. Waxaan rabaa in aan ka yara hadlo maanta guuritaanka. Waynu ognahay inaynu iska nahay reer guuraa oo aynu nahay dad mar walba maaragtay fursadaha nolosha haddii ay ku arkaan meel ay is yidhaahdaan khayr baa ku arkaysaan amba ka helaysaan, dad ay u fududahay inaynu guurno. Run ahaantii ayaaba maaragtay dhaqankeena uu ku salaysan yahay. Waynu guurnay, waxaynu u guurnay wadamada reer galbeedka. Wadamadii reer galbeedka markaynu u guurnay, inaga oo markaa nolol adduunyo iyo nabadgelyo maaragtay raadsanaya, waxa aynu kala kulanay dhibaatooyin badan iyo run ahaantii waxyaabo maaragtay nolosha sidaynu moodaynay aan ahayn. Haddaynu kala kulanay dhibaatooyinkaas, waxaa dhacday markaas in ay qaar inaga midihi ay niyadooda ay ku jirto in ay mar walba maaragtay wadamada muslimiinta caruurahooda ay maaragtay diintooda iyo akhlaaqdooda ay ku badbaadiyaan. Run ahaantii waqtigan aynu nool lahay, waqtigan xaadirkiihi, waa waqti meel walba tarbiyadda awlaadu ay ku adag tahay, waayo waxaynu ogsoonahay guri walba waxaa ku xidhan internet, ilmo walba wuxuu wataa smartphone. Waxa u fudud caruurta inay mar walba la kulmaan wax amba ay arkaan wax amba caqiidadooda amba ma garanaysaan akhlaaqiyaadkooda iyo tarbiyadooda runtii dhibaatooyin ku keeni kara. Ha yeeshee qaar inaga mida waalidiintii reer galbeedka, wadamada reer galbeedka u guuray, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fududeeyey in aynu haddana kusoo noqono, aynu usoo guurno wadamada muslimiinta, gaar ahaaneed wadankeena hooyo. Haddaba anigu waxa aan haystaa, walilaahi alxamdu walminna, sidaa u ogtihiina iila socotaan, laba caruura. Waxa ay igu dhasheen oo ay igu koreen wadamada reer galbeedka ah, khaas ahaaneed Yurub. Waan kasoo guuray, waxaan imika usoo guuray oo aan deganahay dalka Somaliland. Waxa aan waan ku cusubay run ahaantii wadanka imika, oo sida ay la socotaanba waqti gaaban ayaan deganahay. Waxaa jira dabcan hooyooyin hore usoo guuray oo iga soo horeeyay oo isku barbar dhigi kara, arkayna nolosha reer galbeedka iyo maaragtay dhibaatooyinka ay leedahay. Waalidiinta iyo hooyooyinkaas hore usoo guuray, khaasatan kuwa usoo guuray Somaliland, waan jecelay inay la soo xidhiidhaan oo aynu maaragtay warbixin anna aan idinka helo in dadka kale ee hooyooyinka kale ee jecel qurbaha inay maaragtay caruurahooda ka keenaan oo ay caqiidada iyo diinta iyo maaragtay akhlaaqiyaadka islaamka ay baraan, wixii warbixina amba wixii khibrad ah ee ku dhaantaan in aynu u gudbino aad baan u jecelay run ahaantii. Haddii aad tahay markaa hooyo amba aababa waalid kasoo guuray wadamada reer galbeedka oo usoo guuray wadan kamida wadamada muslimiinta, waxa aad kala kulantay, khibradda maaragtay aada u yeelatay iyo waxyaabaha caqabaadka kusoo waajahay, waxyaabaha dadka kale ee kaasoo daba guuraya ay maaragtay ka faa-iidi karaan khibradaada, waad noo soo gudbin kartaa. Waana wax runtii aada iyo aad iyo aad aynu ugu baahannahay. Haddii ay tahay warbixinta khibradda la isweydaarsanayo, Si aan qofkii dhibaata soo martay, haddii ay tahay wax laga badbaadi karo oo qofkii haddii looga sii wargeliyo, maaragtay, uu tahay wax uu qofku naftiisa iyo awlaadiisaba uu ka badbaadin karo, uu ka taxaduri karo oo khibradaada laga faa'iideysan karo, aan sidaas ma garanaysaa insha Allah aad intaa nagu caawisid. Taas waxa weeyaan waalidiintii hore u guuray codsi aan ka codsanayo. Telefoonkayga waxaan kusoo qorayaa videoga, maaragtay, xagga hoosaan kusoo qoraa. WhatsAppka ayaa igala soo xiriiri kartaan. Waxaa ugu fudud ee ugu fiican inaad text message igu soo qortid qofka aad tahay iyo, magaranaysaa, muraadkaaga amba waxa aad rabtid inaad igala hadashid. Kadib waan kusoo jawaabaya Ilahay hadduu qadaro, waanan kula soo xiriirayaa. Haddii aad tahay qof jecel in uu nagula xidhiidho, maaragtay, qaab uu qofku khibradiisa amba waalidkaasi khibradiisa uu nala wadaagayo, isla waqtigaasna uu isagu magaciisa amba xataa sawirkiisa amba codkiisaba uu qarinayo. Run ahaantii anigu aad baan u ixtiraamaa privateka dadka. Waxa aan jecelay markaasi khibradaada adiga oo shaqsigaagaba la sheegahayn, xitaa waxyaabaha caqabaadka aad la kulantay iyo waxyaabaha wanaagsan iyo dalka aad joogtid iyo inta aad joogtid iyo waxyaaba macluumaad aanu kaa faa'iidi karno haddii ay jirto, adigu aad jeceshay inaad isqarisid, wax mushkilada ma laha, waan soo gudbin karnaa macluumaadka inta adigu aad raallida ka tahay in aanu soo gudbino. Inta aad jeceshahay in aad maaragtay kaydsatid ee aad magaranaysaa qarsatidna waa lagu qarinayaa, waayo taas waxa weeyaan waa wax waajiba. In haddii uu ay jirto qof walaal ah oo jecel in ay nala wadaagto maaragtay khibradda oo maxay hayday, waa idinka arkaya duqsiga Africa, maasha Allah. Runtii inkastoo Africa iyo Yurub iyo meel walba duqsigu uu joogo xilliyada kulaylaha, haddana labadii cishay ugu dambeysay kulayl yar baa maaragtay soo yaro kordhaya. Markaa sababtaasi ayaad xabad xabad duqsi oo fadhiga kusoo khaldantay ayaa la arkayaa. Marka insha Allah mawduucayga inaan ka baxo ma jecli. Waxa aan ka codsaday waalidiintii hore u guuray, wadamada muslimiinta u guuray, haddii ay jecel yihiin khibradooda inay nala wadaagaan annaga oo shaqsigooda iyo maaragtay privatekooda qarinayna, waa nala soo wadaagi kartaan, waana ila soo xidhiiri kartaan. Haddii ay jiraan waalidiin jecel in aan matalanba hadday Hargeysaan anigu joogaa, Hargeysa aad joogtaan oo kale, amba qaabka maaragtay qaababka laysla kula xidhiidho dalal kale haddaad joogtaan, aynu maaragtay ku xidhiidhno by telephone oo kale, amba aad maaragtay liveka aad kasoo gashid inta magaranaysa, amba aan video kaa duubo amba liveka aan kaaga duubo codkaaga adiga oo aanu kaa wareysanayno waxyaabaha aad kala kulantay dalka aad u guurtay iyo waxyaabaha maaragtay aad nala wadaagi kartid iyo waxyaabaha aad nooga faa'iideyn kartid. Koley anigu Hargeysaan joogaa, sidii videogii hore aan ugu soo duubayba, waxaan insha Allah isku taxallujinayaa warbixin badan inaan idinka siiyo magaaladan aan joogo iyo dalka Somaliland guud ahaan, wixii waalidiinta dan ugu jirto, magaranaysa macluumaad ay u baahan yihiin insha Allahu tacaala. Haddaba haddii taasi waa codsigii aan ka codsanayay maaragtay waalidiintii hore u guuray. Haddii aan haddaba yara gudagalo waxyaabaha anigu aan jecelahay intayna qofka waalidkii go'aansan inay caruurtii maaragtay ay la guurto, amba waalidku inay caruurtii la guuraan intayna go'aansan, waxa aan jecelahay oo run ahaantii anigu aan isweydiiyey markii aan go'aansaday inaan guuro waxa weeyaan, horta inta aanad guurin maxaad u guuraysaa? Sababtaad u guuraysaa maxay tahay? Sababta haddaba ma garanaysaa loo guurayaa amba niyadda aada u guuraysaa maxay tahay? Waxa weeyaan haddii aada u guuraysid in aad caragadis qaadatid oo aada isleedahay dalkan aad joogtay in badan baad joogtay, waad ku daashay, wuu kaa horyimi, amba waxa oo yani cidlo ayaad maaragtay caruura ku dhashay, ciidan maad haysan, waxaad u baahan tahay inaad maaragtay gabdho ku caawiyo qabsatid oo aad ciidan heshid oo maxay hayday lagu caawiyo, oo yacni amba ehelkaagii baad ka fogaatay, waxyaabahaas oo kale. Anigu shakhsiyan waxaan u arkayaa inay tahay ta ehelka laga fogaaday. Dabcan ehelku waa waajib iyo familigu in magaranaysa qofku intuu la kulmi karo iyo intuu waqti la qaadan karo, khaasatan waalidka, waa aad bay muhiim u tahay, waayo dee geeridu ma jirto.
Dadkii ma garanaysaa inta la kala maqan yahay ayaa waxaa dhacda dad badan in dadkoodii loo soo sheego oo ayna dibba maaragtay isu arkin. Marka runtii waa wax muhiima in waqti laysla qaato, khaasatan waalidka waayeelka ah. Taasi waa mid oo waa mid aada muhiim u ah. Laakiin run ahaantii anigu waxaan u arkaa arrimaha ah wadanka waan ku daalay, amba ciidan baan u baahanay, amba magaranaysa waxyaabahaasi inayna ahayn waxyaabo marka hadhowto si fiican kuugu hakin kara meeshii aad u guurtay. Waayo reason aada u weyn ma aha in matalan ba ciidan baan u baahanay iyo inaan nasashaan u baahanay iyo dalka waan ku daalay iyo halkan aan ka dha, waxyaabahaasi maaha waxyaaba markaad guurtid meeshaad u guurtid kugu hakin doona oo maxay hayday in badan meesha aad ku joogi doontid. Run ahaantii ma aha. Caruurtana sidaynu u ogsoonahayba waa laga fiican yahay in kolba dal loo raro oo kolba meel loo kaxeeyo oo kolba maaragtay meel loo guuro. Runtii waa arrin maaragtay anigu aan shaqsiyan aada uga soo horjeedo. Waxaa fiican caruurta xitaa haddaad dal u guurtay in ay waqti dheer joogaan meeshaasi oo ay markaa luuqadii iyo cilmigii iyo magaranaysaa wax badan oo dee kolley aad is leedahay faa'iida ugu jirta inay ka faa'iidaystaan ayaa fiican. Marka kolba meel in loo guuro waxaa keenta kolka hore niyadeenna ayaa waxaa ku jirin sabab rasmi ah. Marka sababahaasi ma aha sidaan usoo sheegayba sababo qofka ku hakinaya meesha u guurtay, laakiin maxay tahay sababta kugu hakin karta meeshaad u guurtay? Anigu shaqsi ahaantayda waxaan u arkaa oo ahna sababtii aan usoo guuray waxa weeyaan haddii aad usoo guurtay caruurtaada caqiidadooda oo iyo naftaadaba caqiidadaada oo aad Ilaahay dartii aada u guurtay oo aad rabtid caruurtaadu inay diinta ku barato, akhlaaqiyaadka Islaamka ku bartaan, kalsooni ay identitydooda sidii dad muslimiina maaragtay ay ugu kalsoonaadaan, cilmi badan oo cilmi diiniya ah korodsataan adiga iyo caruurtaaduba, taasi waxay noqonaysaa sabab weyn oo dhibaato walba oo hadhowto dalka aada u guurtay kaaga maaragtay kaad kala kulantidba kugu hakinaysa oo samirkeedii aada ula imanaysid iyo dulqaadkeedii. Waayo waxa weeyaan dee Ilaahay dartii ayaabad maaragtay arrinkan u samaysay, Ilaahay dartii baad u guurtay. Dabcan taasi waxay keenaysaa in aad wax walboo dhibaato aho marka aad la kulantid aad ka aragtid amba aad maaragtay ka horreysid khayr kan badan ee magaranaysa xagga diiniga ah ee kuu socda, amba aad meesha ka helaysid, amba dheefta aad maaragtay u timi inay tahay wax ka weyn dhibaatooyin walboo kale oo kula kulma. Taasi waa sababta iyo niyadda aada u guuraysid. Haddaba waxaad kaleed isweydiisaa waxay ahayday, waxaad kaleed isweydiisaa yaad la guuraysaa haddaad guurtay amba aada guuri rabtid, yaad la guuraysaa? Wadamada reer galbeedka ayaad kasoo guuraysaa, waalid baa tahay, waxa aad haysataa caruur, qoys ma garanaysaa matalanba ballaadhan, maasha Allah, iyo gurigaagu matalanba ka kooban yahay. Yaad la guuraysaa? Caruurtaadu miyay wada ogoshay inay kula guuraan? Miyay ku wada raacayaan? Ma caruur waaweyn baa jirta oo aad ka tegaysid? Kuwa aad ka tegaysid, haddii ay jiraan caruur waaweyn oo aad ka tegaysid, miyay yihiin caruur marka adigu aad ka guurtid yacni noloshu ayna ku adkaanahayn oo waalidkaas maaragtay ka fogaaday ayna caruurtaa u keenihayn inay hadhowto amba fasahaad amba dhibaato amba yacni noocay doontaba ha ahaatee? Taas waa inaad arrintaana ka fiirsatid. Waayo waxaa jira waalidiin dhowr iyo toban jiro caruur yaryar ah ka dhoofa oo ka taga oo amba ilmahaasi isagu uu diido in uu raaco faamiliga, amba ay tahay in ay magaranaysaa waalidku ay is yidhaahdaan tacliin matalan ba ayaa u socota muhiim ah, amba jaamacad buu galay amba jaamacad buu galayaaye, ilmahan ka maaragtay iska reeb. Ilmahaasna marka aad iska reebtid ee waalid la-aani ku dhacdo ee dalka aad ka tagtayna runtii dhibaatooyinkiisa aad u ogtahay, ilmo yacni muslina oo Soomaaliya oo madow ah oo dhalinyaro ah dhibaatooyinka u keeni karto oo haddana waalidkii ka fog yahay. In marka waxaa laga yaabaa dheefta aad raadsanaysid iyo dhibaatada ilmihii kale aad gelisay, ilmihii aad ka tagtay aad gelisay, inay dee kaba badataba dhibaatada ilmihii maaragtay laga tegay ay gasho. Taa micnaheedu ma aha ilmo walba oo dhalinyaro ah lagama tegi karo, laakiin lacala haddii waalidiintii ay isqaybin karto oo matalanba aabihii oo kale uu joogo, haddii ilmahaas markaa aabuhu uu la deganaan karo guriga Oo uu ka warqabi karo hooyadu caruurta yaryar oo kale, matalanba dal kale ee Qur-aanka iyo diinta kusoo barayso, waa suurtagal. Laakiin mar walba anigu waxaan odhan lahaa, haddii aad guuraysid, dheef iyo dhibaato isku miisaan, khayrka iyo sharka waxa aad kala kulmaysid iyo waxa dhibaatooyin kuu keeni karo guuritaankaagu. Waxaa muhiima inaad labadaas arrimood mar walba isku qiyaastid. Marka waxaad isweydiisaa, aada guurtay amba waa aad guuri amba waabad guuraysaa, yaad la guuraysaa, yaad kaxaysanaysaa reerkaaga, yaase kaa hadhaya, yaase u hadhaya caruurta hadhay? Waxaa kale ee runtii mudan in la isweydiiyo, qofku markay guurayso, halkeebaad u guuraysaa, dalkeebaad dooratay inaad u guurtid? Dabcan sidaynu ogsoonnahayba, dhammaan dadka wadamada reer galbeedka kasoo guuraa waxay u badan yihiin dad u soo guuray inay caruurtooda diinta baraan oo ay wadamada gaalada kala soo maaragtay ordaan. Markay sidaa arrinku uu yahay, caruurahaasi waxaynu geynaa wadamada muslimiinta, wadan markaa majority dadka degani ay muslim tahay. Waxaa jira waalidiin u guura matalan ba dalal kala duwan, oo ma raba inaan dalalka carabka ku wada dhufto, laakiin dalal kala duwan oo dalal muslimiina. Waxa aanan u rabinna dalalka inaan iminka carabka ku dhufto si aanan loo arkin inaan dalalka anigu xayeysiis gaaro xayeysiinayo, waayo waanigan leh wixii macluumaadka ka haysaan meelaha kala joogtaan nala soo wadaaga, iyadoo markaa qofkii khibradda lahaa uu inala wadaagayo. Marka dalalka reer galbeedka marka laga soo guurayo, waxaa loo soo guuraya waa dalal muslimiina. Dalka muslimka ee aad usoo guurtay, luuqadiisa miyaa taqaanaa? Dhaqankiisa miyaa taqaanaa markaad tahay waalid? Ammaankiisa miyaa taqaanaa? Waayo waxaa laga yaabaa hooyo keliya oo qof dumari inay caruur yaryaroo weliba underage ay la soo guurto. Marka ammaankiisa maxaad ka taqaanaa? Qof dumare oo caruur yar haysata oo haddana ajnabi ku ah, sida ugu noolaan karto? Luuqadiisa miyaa taqaanaa? Habdhaqanka wadankaa looga dhaqmo, sharciyadiisa iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka dalkaas maxaad ka taqaanaa aad u guuraysid? Su-aashaas waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Sababtaasi ayaan anigu jecelay qofku dalkiisa hooyo inuu ugu guuro, waayo dalkaaga hooyo ugama baahnid run ahaantii macluumaadkaas in aad kasii warwartid waxyaabahaas, waayo waa dalkaagii, luuqadaadii weeyaan, ehelkaagii baa jooga, kugu soo dhaweynaya, ku caawinaya, ku kaalmeynaya. Ma garanaysaa? Caruurtaadii dadkoodii bay baranayaan, dalkoodii bay baranayaan, diintoodii bay baranayaan. Run ahaantii dadnimo badan bay baranayaan, oo run ahaantii dadnimada waxaan ka wadaa, yani waa adadkaanayaan. Waa ogtihiin caruurta wadamada reer galbeedka lagu koriyo amba reer wadamada ajnabiga oo dhammaan, yani amba reer galbeed ha aadan, amba carabaha, amba meesha doonta haataan, caruurtu waxay noqdaan caruur iska maaragtay qalbi fiican oo daacad ah oo yacni iska masaakiina. Waxyaabahaas waxaan ka wadaa, maskiinnimo ma aha runtii qofku inuu daacad ahaado, inuu qalbi fiicnaado, inuu kalgacal badnaado, laakiin haddana qofku inaanu naive noqonin oo aanu noqon qof la khiyaameyn karo oo haddii been loo sheego aan maaragtay detect garaynayno, fahmahayno. Yani waxaad arkaysaa ilmo weyn oo dhowr iyo toban jira oo dibadaha laga keenay in ilmo yar oo 5 jiri uu maaragtay uu intuu been u sheego khiyaameeyo oo magaranaysaa siduu raba uu ka yeelo. Taasna waxay keenaysaa wadamada aynu ku nooleyn caruurtu dee wax khiyaameeya iyo wax been u sheega ma arkaan oo iska daacad. Marka kama wado caruurtu inay khiyaamada iyo beenta barato, laakiin waxay noqonayaan dad active ah oo maskaxiyan maaragtay fariida ah oo kala fahmaya maaragtay noloshu inayna mar walba dadkaad la kulmaysaa mar walba inayna ahayn dad magaranaysaa fiican, inay siday isku maaragtay ilaalin lahaayeen amba ay magaranaysaa wax ku maaragtay fahmi lahaayeen nolosha kale, maaragtay dadka kala duwan ay la kulmayaan. Activenimadaasi ayay runtii wadamada wadankeena hooyo khaasatan uu leeyahay. Waayo anigu waxaan ahay qof kusoo kortay wadamada Carabta, haddana in badan Yurub joogtay. Marka waan qiyaasi karaa, waxyaabo badan baan ogahay. Ilmuhu markuu ku koro wadamada reer galbeedka iyo wadamada carabahaba, wadamada maaragtay inaga ajnabi aynu ku nahay, badanaa caruurteena waxay iska noqotaa dad iska daacada oo magaranaysaa. Wadankeenana caruurtu waxay ku noqotaa dad active ah oo cajiib, yani se u hadlayaan. Ilmaha yaree 5 jirka ayaad yaabaysaa siduu u hadlayo, caqliga ku jira, magaranaysaa.
Run ahaantii, waayo waxa weeyaan mujtamac iska furan oo ilmihi yaraa, magaranaysa, xorriyad badan uu haysto compare to wadamada aynu inagu ku noolayn amba wadamada maaragtay kale aynu ajnabiga ku nahay. Caruurta la ilaalinayo mar walba, caruurta maaragtay la hayo mar walba. Taasi waxay keenaysaa ilmaha yari inaanu, magaranaysaa, activenimadaas badan iyo fariidnimada badan iyo maaragtay caqligaa badan iyo, magaranaysa, khiyaamada, amba si kale haddaan u dhigo, yani haddii la khiyaameeyo xitaa uuna dhaqso u fahmahayn. Marka activenimo badan oonba khibrad badan oo ka duwan tii wadamadii hore ayay ilmuhu runtii ay ku bartaan. Marka waxa weeyaan waxa su-aasha kale ee aan, magaranaysa, in ay tahay qofku inuu isweydiiyo: dalka aad u guuraysay marka maxaad ka taqaanaa? Taasoo anigu run ahaantii aan ka jecelay, sida aanu soo sheegayba, dalka hooyo oo runtii waxyaabo badan ay mucaawimo maaragtay ku tahay oo isaga ka diyaarsan tahayba, sida luuqadii oo kale oonad u baahnay inaad baratid, dhaqankii iyo, magaranaysaa, hab dhaqankii dalka oonad u baahnay inaad baratid, ehelkaagii oo kuu jooga, magaranaysaa, ciidan aad easy ku heli kartid runtii iyo qiimo aad raqiis u ah, iyo haddana ehelkaagii iyo dadkaagii un ahoo maaragtay kaa fogeyn. Marka waxa weeyaan taasi waa taa. Waxa weeyaan muddada amba waqtiga aad deganaanaysid wadanka meesha cusub, runtii taasina waa wax arrin marka intaad guuraysidba ay tahay inaad kasii fikirtid. Dabcan qofka waxaa ku iman kara duruufo kadisa oo muraadkii uu lahaa amba waqtigii uu islahaa aad joogtid isagoon joogin uu, magaranaysaa, noqon karo ayaan dhici karta. Taasna runtii anigu ma jecli. Waxaan jecelahay meeshaad u guurtid inaad waxoogay ku hakatid, in aad faa'iidadii aad u timi maaragtay ka wada dhamaysatid, caruurtaadu inay kuugu korto meel adigu caruurtaada aanad uga warwarahayn social kaa qaata iyo, magaranaysaa, dhibaatooyinka badan ee wadamada reer galbeedka taalla iyo gaanka lagu maaragtay la gelayo, jeelalka caruurta dhalinyarada ahee badan ee, magaranaysaa, wiilashaba u badan ee matalan ba wadamada reer galbeedka ka jira. Ilmahaaga in cidi cunsureedayso amba cadaadiso amba isku kalsooni la-aan uu ku koro oo uu is yidhaahdo, maaragtay, meesha ajnabi baad ka tahay, meesha hadda qof caydh ku nool baad ka tahay meesha, magaranaysaa, yani waxaad degantahay guryaha maaragtay councilka ee dadka faqiirka la dejiyo. Yani ilmahaaga runtii, ilmaha reer galbeedka amba wadamada reer galbeedka ku kora, waxaa ku jira in isaga oo koraya ilmaha qabkii ayaaba maaragtay ka yaraada iyo isku kalsoonidii. Waxaa ka yaraynaya isku kalsoonidii. Wadamadaynu u guurnay kama nihin dad hanti ku haysta, kama nihin dad in badan deganaa oo amba jaaliyad maaragtay aada isugu xidhan oo si wanaagsan wax isu tarta, amba runtii waxaynu ka nahay dad waynu is ognahay, waxaynu ka nahay dad daciifa, dad caydh ku nool amba minimum wages qaata. Xitaa wadamada aad amba meelaha aad qofku uu shaqaysto oo uuna isagu caydhiba kabin, mar walba waxaa tahay qof minimum wageska qaata amba, magaranaysaa, dhaqaalihiisa uuna kobacsanayn, amba bulshadeenu saasay u badan tahay. Ilmahaaga yar wuxuu ku korayaa meel isagu uuna isu arkahaynba in uu yahay qof amba maaragtay qof kasoo jeeda reer meel muhiima mujtamaca maaragtay kaga jira amba dhaqaale wanaagsan hela. Laakiin ilmahaagu markuu dalkaaga hooyo ku koro, waxa uu is u arkayaa qof dhulka iskale oo, magaranaysaa, cidi ka xigin oo ummadda amba la siman amba kaba sarreeya. Marka insha Allahu tacaala taasi waxa weeyaan waxoogay fikrado yaryar oo ku saabsan maaragtay hijradda amba guuritaanka uu qofku u guurayo. Sababta aan hijradda u leeyahay waxa weeyaan qofku marka uu guurayo Ilaahay dartii, uu caruurtiisa jecel yahay inuu diinta baro, naftiisana uu jecel yahay inuu diinta maaragtay uu diintiisa iyo caqiidadiisa ugu korodho, waxa weeyaan runtii faa'iido aada u weyn. Waana hijrad insha Allahu tacaala cibaadad ah oo safar Ilaahay dartii ah oo, ma garanaysa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaan soo duubi doonaa insha Allah videoyo kale oo ku saabsan hijradda, haddii aad jeceshihiin arrimaha iyo waraysiga inay iga wareysataan sidii aan usoo guuray iyo waxyaabaha maaragtay igu kalifay inaan soo guuro, habkaan usoo guuray, waxyaabahaan soo qaatay, maaragtay alaabta lasoo raran karo, markabka matalanba lagu soo raran karo, alaabtaan anugu qaybtaan soo qaatay amba waxa ii hirgalay inaan maaragtay lasoo guuro ee gurigaygii yaalay ee aanan dibad kasoo iibsanan baana halkan ka iibsan, iyo waxyaabahaan ku qasbanaa inaan halkan ka iibsado markaan soo guuray, waxyaabaha yaryar ee practicalka ah.
Haddii aad jeceshihiin ina aan warbixin idinka siiyo, insha Allah, iyo wax walboo kale oo u baahan tihiin, insha Allahu tacaala, oo anigu aan awoodo, insha Allah waxa aan jecelay inaan idinka caawiyo. Khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.